Rashiid Ismaaciil Muuse oo ka mid ahaa saraakiishii ammaanka shirweynaha Khaatumo 2 ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex oo ka dhici doona 21-ka Oktoobar shirweynaha Khaatumo 3, laguna dhisi doono maamul goboleedka Khaatumo. Dadweynaha degmada Taleex ayaa u kala hadhin soo dhoweynta Cabdirashiid Ismaaciil Muuse oo lagu galbiyey gawaadhi, islamarkaana dadweyne tiro badan ay tubnaayeen hareeraha wadooyinka magaalada Taleex. Sarkaalkan dhanka ammaanka qaabilsanaan doona ayaa booqday garoonka diyaaradaha Taleex, goobta loogu talagalay shirweynaha Khaatumo 3, guryaha la dejin doono kasoo qaybgalayaasha shirweynaha Khaatumo 3, goobaha taariikhiga ah iyo weliba xaafadaha kala duwan ee magaalada Taleex. Intaasi kadibna wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la filayo inay wufuud ka soo degaan maalmaha soo socda. Hadallo kooban uu halkaasi ka soo jeediyey Cabdirashiid Ismaaciil Muuse iyo weliba qaar ka mid ahaa cuqaasha deegaanka Taleex ayaa ugu horreynay waxaa goobta ka hadlay.
Gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay welcome. Dalku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan kuu gaarno, waana nala shaqayn doonaa, waana ku wada shaqayn doonaa. Iyada intaas taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankan hadda wejigayga ka muuqda oo jooga. Xaq bay idinku taha dalkiina inaad difaacataan oo dalkeena inoo difaacadaanin. Ninka askariga ahi wuxuu ummadda kaga duwan yahay, isagu waa naftihure. Ninku mar hadduu naftihure yaana qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Dawlad kasta oo aan ciidan lahayni ma jiro. Wax asal u ah in ciidan la helo, in dal la helo. Dal markii la helona waxaa la helaa horta sharciga aad ku maamul lahayd. Dawlad waa inaad sharcina hesho, ciidanna hesho. Yacni arrintaasi muhiim bay noo tahay. Ciidankiina muuqda, Ilaahay waxaan idinka baryayaa guusha aad gaadheen oo aan maanta gaarayn inaan kuwaa ku faano noqoto, ilmaheenna dhala doonaa tu ku faano inuu noqdo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Mahad celinayaa. Ilaahay baan ugu mahadinayaa marka koowaad, marka labaadna awooddan iyo sharaftan iyo karaamadan Ilaahay idin siiyo aad ka faa'iidaysteen ayaan idinku Ilaahay wuxuu abuuray o dhan bini'aadamku wuu ka fadhiyaa. Markaas waxaa nasiib darraa marka bini'aadamku u garan waayaan awoodda Ilaahay siiyey iyo maskaxda Ilaahay siiyey iyo muruqa Ilaahay siiyey ee ay wada shaqaysiin kari waayeen intaas. Ma Khaatumo 2 baynu soo joognay innagoo intan ka liidana, guul bay ku dhammaatay. Meesha marti adduunka o dhan baa daawanayay. Waddankii aynu kula dagaalanay Ingiriiska ayaanu, maxaan ku dhahdaayey, ayuu ixtiraam Ingiriis ku hayaa. Waxaa weeyaan waxaa wax lagu faana ah oo aan Soomaaliya meelna laga helayn sharaftan aan maanta meeshaan taaganay sharafteeda. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu horumar Khaatumo 2 duruufo ay jiraan badan misana inaynu u babac dhiganay kagana mara dhalinay. Garoonka aynu joognayna garoon la mida maanta nin baryo ku helay mooyaane ma jiro. Wax baryo lagu helan, wax lagu faana ma. Waan idinka mahadinayaa.
Si kastaba, shirweynaha Khaatumo 3 ayaa la filayaa in 21-ka Oktoobar uu ka furmo magaalada Taleex si loo dhiso maamul goboleedkii hore ka duwan.